Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Eliyas Cusmaan ayaa daafuray shirka qorshaha afaraad ee horumarinta dowlad goboleedka Puntland 2026-ka ilaa 2030-ka, kaasoo si cilmiyeysan loogu soo bandhigay faahfaahintiisa qorshayaasha horumarinta ee Puntland u yaalo 5ta sano ee soo socoto. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa bogaadiyey qorshaha horumarinta dowlad goboleedka Puntland ee 5ta sano oo ay soo bandhigtay wasaaradda qorsheynta, kaasi oo sanadkaani halkudhig looga dhigay tiigsiga dowladnimada loo dhan yahay iyo Puntland barwaaqo ah oo isku filan. Wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Puntland ayaa faahfaahisay 5ta sano tiirka ee ugu muhiimsan qorshaha horumarinta afaraad ee dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo kale ah tiirka siyaasadda loo dhan yahay, dowlad wanaagga, tiirka sinaanta cadaaladda, dib u heshiisiinta, ammaanka, sarreynta sharciga, tiirka horumarinta dhaqaalaha, horumarinta bulshada, ilaalinta deegaanka, isbeddelka cimilada. Munaasabadan waxaa ka qayb galay wafdi ka socday Midowda Yurub, dalalka Norway, Denmark, Sweden, Switzerland, Bangiga Adduunka, madaxda hay-adda Qaramada Midoobay iyo kuwo kale oo caalami ah, madaxda hay-adaha maxalliga ah ee Puntland, qaar ka mid ah golayaasha dowlad goboleedka Puntland, qeybo ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka Puntland, agaasimayaasha hay-adaha dowladda, xubno ka socday hay-adaha garsoorka, madaxda guddiga doorashooyinka Puntland, mas-uuliyiinta bangiga dowlad goboleedka Puntland, ganacsatada, culamaa udiinka, qurbajoogta, dhalinyarada iyo haweenka.